Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa su-aalo inaan ka jawaabo citizenshipka ku saabsan iyo wixii kaloo dheeraada. Dee yesterday maana wada dhamaystiri karin, aan inkugu daro lacagta applicationka la bixiyo, sida aad lacagtaas uga iskaga dayn karti oo aad ku heli kartid lacag la-aan, waxyaabahaasoo dhan. Haddii applicationkaaga lasoo diido, maxaa la kulmi kartaa? Marka soo dhawaada insha Allah. Waa walaashin Fatuush oo jecelda markasta inay inii faa'iidaysa insha Allah. Channelka haddaad ku cusub tahay, soo dhawow. Waxyaabo badan baa communityga la wadaagaa, waxyaabo badan baan ka hadlaa. Haddaad hore noola joogtana, sidoo kale idinka dhan subscribe saara, gambaleelka furta, video kastana soo saara, dee like-ta ka badiya, waa inii sheegaya. Okay, like, like, like hala saara insha Allah. Kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aan ku hayno daahyo aada iyo aada u qurux badan, kalaro kala duwan leh. Sidoo kale haddii aad 50 state ka degan tahay, waxa aan kuu sameyneynaa shipping ayaan kuusoo sameyneynaa. Waxaad naga soo wici kartaa taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatka ayaad igala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale waxaan haynaa miisaska qadada, alaabta lagu sharaxahayay. So asxaabta ayaa su-aale iga soo weydiinayaan citizenship. Waxay taagan, "Fatuushay, applicationkii baa noo maqan." Qaar waxay leeyihin, "Way soo daahda, maxaa ku dhacay?" Qaarna waxay leeyihin, "Fatuushay, su-aalaha hadda noocee la qaadanaya oo meeqa su-aal baa la qaadanayaa?" Marka su-aashaas haddaan ka jawaabo, horta soo daahida coronavirus waayo. Okay, coronavirus waqtigiisa markii la galay way yaraatay face to faceka appointmentyada la balaminayay. Marka waxaa laga yaabaa qofka applicationka sanadka hore dirsaday inuu ilaa ay hadda uu sugayo in wax loogu waco. Sababtaas ayaa keenaya, because xafiisyo badan baa xiran, face to facekana waa laga dheeraada. That's why markasta loo dhahaa waxaa laga yaabaa in la isticmaalo farihii hore lagaa hayay, because waxaa la diidayaa oo la yareynayaa in aad qof face to face ama aad live u wada kulantiin, aad is aragtiin. Okay, coronavirus laga baqaya. Waxaa kaloo kuusoo haray su-aasha ah, "Fatushay, meeqa la qaadanaya?" Yes, dadka aan la soconin, waqtigii Trump uu joogay ayuu wax ka bedelay, asagoo jeclaa inuu wax kasta, yacni soo dadka inta ku nool usoo jiito codkooda, ayuu wuxuu jeclaa wax kasta oo banaanka dadka kasoo galo soo galootiga inuu jiqkaga ku adkeeyo. Hadday ahaan lahayd dad xuduudda kasoo gala, hadday ahaan lahayd wadanka dad soo gala caadi lugta kusoo gala, hadday ahaan lahayd qaxooti imaada, hadday ahaan lahayd Soomaali soo gala, hadday Muslim, waa xadhan, yacni uu isku daray, mafahmi? Soo odagu waxay ka gashay madaxweynihii hore inuu su-aalaha xataa dadka qaadanaya in la yiri ha lagu adkeeyo buu yiri, ha lagu adkeeyo buu yiri. Bes wuxuu sameeyey su-aashii 100-ka, su-aalihii 100-ka su-aalaha ayuu wuxuu yidhi haloo bedelo 128 haloo bedelo yiri. Okay, meeshii su-aalaha 10 xaba inta lagu keeno lagu dhihi jiray lix ka mid haddaa ka jawaabti waa baasaysaa, ayuu wuxuu ku yidhi su-aalaha lagu baasaya 20 ha laga dhigo. 12 qofku markuu saxo ayuu qaadan karaa. Waa ku adkays, ma fahmaysaa? Inta kaliyana ma ahayn, Trump immigrationka dhan ayuu galay, wax kasta ayuu xirxiray, dadka ayuu ban gareeyey. Xataa wuxuu u tagay USCIS da mission statementigeeda. Mission statementigeeda waa waxa ay believe garaysiin ama shaqada ay qabtaan. Okay, markii hore meeshay ku ahayd soo dhaweyn, qaxooti caawin, wuxuu u bedelay security xaggeeda, protection eblo wadanka laga filinkiisa waa laga daba imaada. Xataa mission statementiga xataa laga daba bedelay, ma fahmaysa? Waa la bedelay hadda, mid kaloo fiican baa lagu bedelay. Marka akrinaya waa ila fiicneed, maasha Allah. Soo marka citizenkana saasuu kusoo galay, because meel kasta ayuu jeclaa inuu soo taabto oo qaxooti ka mid ah. Markuu Biden qabsaday, isla markii wuu ka qaaday, wuu ka celiyey, wuxuu ku celiyey 2008kii la pass gareeyey. Okay, 2008 midkii versionkii la pass gareeyey oo 100-ka su-aal ahaa ayuu ku celiyey. Oo hadda marka waxaa jirtay markaad xaraysatay wixii ka dambeeyey, maxaa la dhihi jiray, December sanadkii hore 2020, waa sanadkii hore yaa 21 maya, ilaa bisha afaraad ee sanadkii 2021 ee hadda dhammaaday, ayaa waxaa dadka lagu yiri midda aad rabtiin doorta ayaa ku qaadan kartiin. Okay, ayaad ku qaadan kartiin. Oo haddii aad dooro tiraad waxaan soo bartay 128-diina, waa lagaa yeelaa. Haddaad tiraahda 100-kii adaad dooranaysaa lagu bishii afaraad sanadkii hore bayna ku ekayd. Wixii bishii afaraad sanadkii hore ka dambeeyay ilaa iyo hadda waxaa la qaadanayaa just 100-kii su-aal baad baranaysaa. Marka asxaab ku confused baa ila hadashay oo dha, "Fatuushay, Waa ii maqan yahay, waana sugayaa. Keebaan qaataa hadda? Keebaan qaataa? Midna laba dhahay. Waa midkii hore oo 100-ka su-aala ah. Sidaa la soco. So applicationka marka aad dirtay, laba nooc baa la isticmaalaa. Mid waxaa jirta dad assistance hela oo dowladda assistancegeeda qaataan. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah ama caafimaad bay dowladdu kaa caawisaa, caafimaad ba heshaa, amaba food baad heshaa oo foodka cuntada baa lagu siiyaa. Anything oo dowladda aad ka qaadatid waxaad ku heli kartaa waiver lagaa waive garanaya lacagta lagu xareeyo citizenka. Waa idiin sheegayaa hadda inta ay marayso 2022, lacagta ay marayso waa idiin sheegi doonaa insha Allah. Marka maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa anything ilaa aad caafimaad kaliya haddaa ka qaadatid, war WIC baa ugu yar, WIC check baa ugu yar oo ilmaha yiniinish kaliya. Anything hooyada hadday ka qaato ama familku hadduu ka qaato, warqadaas baad soo print garaynaysaa, applicationka baa buuxinaysaa. Waa application kaloo yar baa jirta oo la buuxiyo, la raaciyo waiverka la dhaho oo adhays ma bixin karo, tabcaan baan ahay. Yani waxaan ka wadaa lacagta ma awoodo baan ka wadaa, okay? Tabcaan baa maka dhahay, jiro kama wado. Ma bixin karo baad dhahaysaa. Dan anything dowladda ka qaadata waa uu kugu waive karayna. Dadka aan laga waive garayn karin oo laga dayn karin waa dadka aan zero ka qaata dowladda. Laakiin caafimaad ma ka qaadatid, food kama qaadatid, WIC kama qaadatid, zero baa tahay, SSI kama qaadatid, waxba kama qaadatid. Marka qofkaasoo kale waxa uu sameynayaa lacagtu iska bixinaya. Lacagtu hadda xaggay maraysaa? Lacagtu marka way isbabedeshaa, okay? Sida adduunku isku bedelo ayuu isku bedeshaa. Marka costiga waxa uu marayaa hadda $725, okay? $725 bay kugu qaadanaysaa inaad applicationka ka daba dirtid, okay? Wuxuu cost garaynayaa applicationku 640. $85na waa midda faraha loogu talagalay. Soo markuu qofku dirayo iskuma dhejinayo, laba jeeg buu ka kala dhigayaa. 85 waa meel, 640na meel buu u qorayaa. Laba jeeg baad samaynaysaa, labadaas baad ku dhex ridaysaa. Soo tanna faraha iskale oo dadka faraha kaa qaadayabaa iskale, tanna dowladda aad ka buuxsatid oo sharciga u qaadanaysaa iskale. Haddii lacala ay dhacdo applicationkaaga in la deny gareeyo, lacagtaasi may kuu soo noqonaysa. Haddii applicationka anything outcomeka ama ku pass garee amaba ha lagu diida sharciga dhan, waa lacagtaas baa bixinaysaa. Cid lacagtaas kuu soo celinaysa ma jirto. Waa haamaa say ku baxday waay, mafahmaysa? Say kaaga tagtay waaye. Marka optiono badan sameeya. Soo dad badana waxaa jira asxaaba, waxaa laga yaabaa ay ku caafimaad haystaan, dowladda lacag ku bixiyaan inay citizenship ka xaraystaan. No, meelaha dadka ka laga caawiyo maaragta, hay-adaha iyo waxyaabahaas buuxiya baa haystaan. Applicationka online baa lagaaga soo print garaynayaa, dhacdhac meeshaas baa lagaaga buuxinaya, waa lagu wada diraya. Miyay kala duwantahay? Wax kala duwanaansho amaa jira marka qofka lacagta ku buuxsado iyo marka uu dowladda uu dhaho lacagta ma bixin kara? Nothing, zero waay, waxba mu kala dhaho. Marka warqadahaas haddaa sax u buuxisay oo applicationka yarka waiverka ah lacagta lagaa waive garaynaya aad raacisid, same, isku mid waay, xabad ma isdheer, okay? Wixii ku dhex ridaysaa lacagtii ku dhex aad lacagtii caankooda applicationka ku dhex ridaysaa, same. Waa lasoo review garaynaya, waa lasoo fiirinaya haddii aad u qalmatid, because waxaa lasoo print garaynaya waxa cayrta aa qaadatid baa lasoo print garaynaya. Markay arkaan casekaaga inuu active yahay oo dowladdu ay ku saacidayso, xiran yaas qofkan uma u qalmo inuu lacag bixiyo, so in lacag la-aan lagu waxeeyo. So kaasna ka faa'iidaysta sida aan kuusoo share garay. Maybe waxaa laga yaabaa dad badan inaysan ogeyn. So waxaa laga yaabaa lacag badan oo meelo kale aa ku bixin lahayd inaad ku save garaysatay insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin saa ii taageertiin, saa iigu xirantiin. Waa Fatuusha ina dhahaysa dee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.